Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan saaxiib, soo dhawaada waa mar kale iyo barnaamij kaloo fadhiya. Halkaad naga daawanayso Buurdhaab TV. Anigu waxaan ahay Xamdi Cabdilaahi. Daawad, haddaad tahay page-ka, haddaad ku cusub tahay, like iyo share intaba nagu dhiirigeli. Haddaad hore noo joogtana, aad baad umahadsan tahay. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah Naasir Looliye oo ah siyaasi. Naasir, oo kusoo dhaweynaya.
Walaal, waan ku dhowahay TV-gaaga Buurdhaab, Xamdaay, waanan ku soo dhaweynaynaa. Markaa waan dhowahay, walaal.
Aad baad umahadsantahay, Naasirow. Waxaan kaa weydiinaya maalmahan siyaasadda wajaha wareerta, bal dhanka sidaad arkaysa.
Dadka gobolka Sool soo maaha? Dadka gobolka Sool waa dad reer Somaliland bay awalba ahaayeen, qaybina Puntland bay taageersanayd. Waa dad wadanka tacab badan geliyey, waa dadka ilaa ayaa garaad lagu lahaa dadka reer Sool. Markaa waa dad, waa xildhibaanay Somaliland ku leeyihiin, dad matelay ku leeyihiin, dad laga soo doortay baa u joogaa, wuxuba way joogaan. Laakiin siyaasad xumada iyo jahwareerkii ya ayaa qarankii aynu inta 34-ka sano kusoo tabcaynay ee Dhulbahantayna la dhistay, ee Warsangelina la dhistay, ee cid Samaroonina la dhisatay, beelaha darafyadu inala dhisteen, ayaa waxaa dhacday markii la doortay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, ayaa waxaa dhacday siyaasad xumo 7 sano ah. Sidaa awgeed waxaa la yidhi haddii nin aan talin jirin taliyo, nin talin jiray baa taga. Taasaa dadka shacabka Sool ay ka xanaaqeen markii mushaaradii laga jaray, markii dadkii laga raray la yaalay ee Soomaalida ahaa ee la joogay, markii baahiyahoodii aasaasigaa la buuxin kari waayey, weliba ganacsiyadoodii lagu qabsado oo la yidhaahdo airportka lagu qabsado raggii tacabka badan Kulmiye geliyey, sidayna Jabuutaawi oo kale oo dirays dharkii dee Kulmiye ku ololoynayey keenay. Taasaa keentay. Dabadeedna waatii dee wixii ka dhacay loogaa. Maanta xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, doctoorku wax badan buu ka shaqeeyey. 4 bilood baa deer haystay. 4-taa bilood wuxuu ka shaqeeyey ciidamadii madaniga ahaa ee dalka loo sameeyey ee ay ahayd inay dowladdu difaacdo. Dowladda waajibka koowaad saarnaa. Shacabkan isleynayay waxay ahaan shacab ay leynaysa shacab reer Somaliland. Halkii madaxweynaha lagu soo dhaweeyey baa markii dambena dagaal lagaga soo saaray. Marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, doctoorka, wuxuu ka shaqeeyey inuu horta ciidamadii dalka Somaliland uu mideeyo, qarankii la baabiiyey. Qarankii la baabiiyey inuu dib u soo istaadho. Dalku wuxuu ka dhismaa cududda dowladda, cududda militariga. Dalaan ciidan qaran lahayn ma sii shaqeeyo. Qofka muwaadinka ah ama Sool ha joogo ama Hargeysa ha joogo, inay xuquuqda u sinaadaan, in dalka laynala leeyahay haddaynu reer Somaliland nahay, in Dhulbaanta Somaliland inala leeyahay. Maanta nin kastoo u haysta Dhulbaanta cadow, Dhulbaanta cadow maaha, Somaliland buu inala leeyahay. Xamsena wax allaale wuxuu ka bedeli karaa Xamse marxuun. Waxaan leeyahay Imaaraadku waa kuwii Cabdiraxmaan Ciro macsuumay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa layidhi laguma baahna, waayo 250 qofa soo doortadee. Laakiin dal 65% ay dadku aftay intay doorasho galaan kayuu gelayaan oo codaynayaan, Somaliland baa jirta. Haa, marka Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal horta qodobkaa uu ku guulaystay inuu ciidanka qarameeyo, awooddii iyo sharaftii iyo karaamadii Somaliland lahaan jirtay ee Muuse uu baabiiyey inuu dib u soo celiyo.
Dad badan baa ku eedeynayay inay xukuumadda cusubi ay sababtay in waqtigan ra-iisul wasaare Xamse yimaado Laascaanood.
Horta Laascaanood 25-kii August baynu ka soo baxna. Ragga dheeldheelayow, awowayaashin baynu idinka adkaan jirnay baa lagu yidhi. Waa la ogaadee 6 bilood baa mucaarad iyo muxaafadba lahaayeen. Kadaa dadkan waa dad reer Soola, ciidamada ka saar. Siduu kaga soo baxayna waa la ogaa iyo ceebta ka raacday. Maxaabiista la kala hayana xaggana way joogaan.
Oo Cabdimudalab oo geesi ahaa Majeerteen ahaa, ninkii Cabdimudalab yidhi, waryaa lagu yidhi, maxaad ka soo doontay meesha? Hiil hartaan ku imi. Ciidankii ahayd? Markaasuu ciidan Jimcaale, ciidanka Ciise Maxamuud baan ahaa, ciidan Jimcaale buu yidhi. Marka kii kale yidhi adeer idaaya ina Cambaashay adeer ahaana mid buu ahaa. Marka raggu horta siday doonaan baa ku yimaadaane. Dhinacaana waa la hayaa, dhinacaana waa la hayaa. Dadkuna dad bay ka dhasheen dee, ilooma ooyaan maaha. Xaggaa kuwa joogay xaggan laga hayo dee waa dad dadkii dhalay way ogyihiin dee, way ka xidhan yihiin. Ka jeelka Hargeysa ku jira, ka jeelka Laascaanood ku jira, mid waliba dad buu ka xidhan yahay. Waa shacab Soomaaliyeed oo muslina oo qofba qof haysto. Waa ayaan darrada ugu weynee dhacday ee siyaasad xumadu keentay.
Marka wax xukuumadda cusub loogu eedeeyaa ma jiraad leedahay?
Xukuumadda cusub 4 bilood bay haysatay. Muuse meel kasta dee wuu ka soo oodo dalka, wuxuu doonayay inuu Dhulbahanta iyo Habar Jeclana isku dhammaadaan oo siyaasadooda bari dalkaama xigee, bari dadkaama xigee, dal baa kaa xigu yidhi. Waa runtii, dadku haddaanay aqoon lahayn oo cilmi lahayn ay ku kala baydhaan yaa anuu Habar Jecle iyo Dhulbahanta kala saari maayo. Waa sawa sawa weeye, waayo waa isku deegaan. Haa, markaa waa isku aqoon. Dagaalkan iyo biladan iyo xasaradan maanta gobollada bari halkay kaga jiraan horumarka Somaliland 34-ka sano? Raashinka ugu badan iyo sibirkii ugu badnaa iyo ganacsiga ugu badnaa ayaa reer Sool qaadan jireen. Maantana meel walba oo laga soo ooda qaatumadan iyo waxaan waa iska baraanki. Waan ogahay inaanay isbixin, iyagu ogyihiin inaan isbixinayn, laakiin dadkii baa la jaahabaabinayaa, ciyaalkii wax baranaya la jaahabaabinayaa, dalkii iyo dadkii ay waxla lahaayeen baa col loogala dhigayaa. Wax allaale waxay ka tarayaan Xamar reer Sool ma jirto. Waxaa ugu dhow Puntland baa ugu dhow, Puntland oo ay la xidhiidhaan.
Marka waxaad leedahay Xamse kuma guulaysan karo in la aqoonsado?
Ma Khaatumo? Shacabka reer Sool awalba laba qaybood bay ahaayeen: qayb Somaliland ogol oo Jaamac Siyaad la yidhaahdo iyo qayb Bahrasamo la yidhahdo aan ogolaynba oo Puntland hadeer la shuraka gala dagaalku ka mid yahay. Marka nin waliba qandaraas buu wataa. Dadkan shacabka reer bariga Somaliland degaa waxaa u danaa inay horumar helaan, inay waxbarasho helaan, inay caafimaad tayala helaan, inay wadooyin helaan, inay baahiyahooda asaasiga ka hadlaan. Ma aha in 2025-ka la yidhaahdo qori baan wax ku keenayaa. Soomaaliyana u dan maaha inuu maanta Xamse khasaaraha ugu weyne ay hadeer yeelaysaa waxaa weeye horta bahdilkii Imaaraadka kaga dhaca ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal lagu soo dhaweeyey ayaa laydh ka raacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baashi iyo Xamse. Puntlandna Siciid Cabdilaahi Denina siyaasadooda uu ka badiyey. Puntland waa dowlad ballaadhan oo bari ka shaqaysa. 17 xildhibaan baa reer dadka shacabka reer Sool ku leeyihin. Tanna waxay ku leeyihiin guddoomiyaha baarlamanka iyo wasiiradoodii, aqoon-yahankoodii. Wax waxay ka shaqaynaysaa, waxay ka shaqaysay in dadka reer Sool ama Puntland noqdaan ama Somaliland noqdaan. 34-tii sano nabad baa lagu wada shaqaysanayey, qof waliba meeshuu doonu marayay. Dalku ma laha warshado. Warshadihii Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey haddeer waxaad arkaysaa warshadda sibirkee Berbera inaa Siciid baale baa lagu odhanayaa. Ma waxyaabahaasoo kale waxay ahayd inay dowladdu ay saa u hayso. Shaksi muxuu samayn karaa? Reerkooda oo dhan buu soo gelinaya. Ardaydii aqoonta lahayd ee waxbaratay ma geynayo, qofkuu doonayuu geynayaa. Marka waxyaabihii dalkooda lahaa ee khayraadka, laydhka, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wax walba hadeer haddii dowladdii hore dhacday oo dee aynu noqonnay xaafado nin waliba jeexiisii waxaa la cunayaa horta waa libaaxii weynaa weeye. Haa, marka mar haddii la kala qaybsaday oo aanay Soomaaliya dib iskugu soo noqonayn, mar haddii de Xamseba laaska ka soo degayo oo tuulo ka soo degayo, horta sharaftii Soomaaliya macal iyo Wixii ay sheegan jirtay halkaasi ku baabaada. Ma aha guul, libin kama gaadhayo Xamsi, libin ka gaadhi maayo, waayo tuulu yimidee. Dad mucaarada waan arkayo le Muuse wax iska celin jiray. Muuse taariikhda waxaa kaga jiraa black list-ku kaga jiraa. Muuse Biixi Cabdi Xildiid wuxuu kaga jiraa black list.
Shacab badan balaadii Muuse joogi lahaa hawada may soo marteen diyaarad Soomaaliya ka timi.
Muuse waa ninka diray Dhulbahante ee ku yidhi awowayaashiin baan ka adkaan jiray. Warsangeli wuxuu yidhi awalba mushaar baa naga qaadan jirtay. Habar Jeclo oo Somaliland wuxuu ku yidhi fartiina ay eersan doontaan. Habar Yunis wuxuu ku yidhi meeshuma baaskiil baa iyo gabadh iyo reerkan ka badiyo waxaa u qaatay in gabadheed guuru waa tahay. Cidba reerkiisaanu macal suldaankii buu jiidha. Beesha Subeeriyaddu waa dad sharaf leh. Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa ka dhashay, ninkii lahaa hageejin hagoyn hanicin gobolku ka yimi, hageejin xadhka hagoyn hanicin gobolku ka yimi. Yaa haddii guga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa wax ma dhaantid geed. Marka reerka Subeeriyadda la idhaaho waa reer qaaliya, sharaf leh, karaamo leh. Annagu laakiin siyaasiga xuni damage buu ku keenaa mustaqbalka. Damage-kaa ku keenayna wallaahi waa damage weyn. Caqabado badan baa ninkaa haystay, waayo qofku hadduu aqoon-yahan yahay ma eego mushaar yar oo la qaadanayo iyo wax. Haddaad xagga dhuunta dadka ka eegto aad tidhahdo halkaa kaasuna muxuu halkaa ka heli jiray, dee waa marka dambe qofku waa isku baaba'aysaan, dee gurigaagu kugu soo dhacaya. Haa, Muuse waa ninka laga masaxay khayriyadda dhacdooyinka ku sameeyey. Nasiib wacnaan madaxweynu dalka u noqday. Madaxweynihii markaa xilka ku wareejiyey isagoo lugaynaya ayuu ka tegey. Dadka waxaa markaa u dana nabadda, horumarka, dowladda cusubna inay taageeraan baa wacan. Wixii siyaasad xuma keentay waa meesheeda. Ina Jabuutaawina waa kilaa dadka reer Somaliland islayn damboo dhacaysaa ma jirto. Dad baa lahaa maa la weeraro, caaraa lahaa saarifyaan siin jirnay iyo Dhulbahante saarifiya iyo lacag baanu siin jirnay. Dhulbahante waxa uu ka qiimo sarreeyaa waa dad reer Somaliland dara weeye. Waa dadkii calamaanta ugu badan Kulmiye u samayn jiray, waa dadkii soo doortay Muuse Biixi ee faraska kusoo dhaweeyey bay ahaan. Marka halka ay Somaliland ka joogeen iyo halka la geeyey qof walba wuu caddaa. Siyaasad xumaa ka haysay. Hadimooyinka xukuumaddii hore dhigtay Laasqoray ilaa Tukaraq bay dowladdu joogtay. Habeen 25 maalin keliya ayaa la keenay og 1998 baa halkan laga kaxeeyey xoog. Annagu haddaynu nahay reer Somaliland xoog iyo qararac iyo buuq midna kumaynaan teginaan Sool. Sool waxayna waday dad reer Soola, waxayna waday dad qadiyadda Somaliland taageersan, aaminsan. Waxay ahayd maanta inay Dhulbahante waddanka madaxweyne aynu uga dhigno, aynu tusno inay dalka iyo dadkaba inala leeyihiin.
Markooda xaq ba u lahaayeen.
Haa, waa in macnaha xisbi loo sameeyay ahayd, in la soo dhoweeyey ahayd, laakiin nasiib darrada ku dhacday iyaga iyo bariga Somaali. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirana waxaan leeyahay anu dadkii ugu taageerada badnaa baan ahay, Xamday wadogtahay.
Aad iyo aad waan la socday inaad aad iyo aad u taageeri jirtay, aad xusbiga si fiican ula shaqaynaysay. Ilaa iminka dowladda waxaan isla xilba magacaabay, xil maanay ku magacaabin.
Anuu xilku dee horta ee tusar haddii dadku xil doonaan waa arrin la yaab la weeye. Ee tusar islaanta miyiga joogta hadday tidhahdo wadani baan ahaa oo haa oo dadkaan soo qabqaban jiray, waa qaranku ma soconayo. Waa dhibaatooyinka haddeer caqabadaha koowaad ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haystaa. Qof soo qaylinayo le aniga maxaa xilli igu dhiibi waaye, inuu dalka horumariyo, inuu jabhadahan iyo waxaan laga soo afjaro, inuu wixii ballan qaaday hadday wadooyin biriishkii balaaso tahay, ciidanka mushaarka loo kordhinaya hadday tahay, hadday wadooyinka tahay, hadduu dadka waxbarashada iyo dhakhtarada iyo caafimaadka ka tayaynayo, waxaasoo dhan baan doonaynay inuu ka bedelo. Laakiin anuu dan gaaroo shakhsiyadeed oo aan anugu leeyahay wax maa lay dhiibo, danta ummadda lagama horraysiiyo dantaada, danta ummaddaa muhiimsan. Shacabku waddo wacan helo, caafimaad helo, ganacsato tayo leh oo sida shirkaddii Asli Maydi Export oo ahayd shirkaddii dhaqaalaha ugu badan gelin jirtay dalka, horumarka ka shaqayn jirtay, noocaasoo kale dalka lagu soo celiyo, in beeyadii iyo khayraadkii dalka ee doolarka waddanka keeni jiray Haddeer shirkadaas maxaa faa'iidooyinka lahayd haddaan kaaga sheekayno, adaa ku dawaqaya. Raashinka ayaa dalka keeni jirtay, dadka waxay beeyada ka iibsan jirtay, doolar bay keeni jirtay. Waa khayraadka labaad ee adhiga soo raaca beeyadu, waa dalkaa leh. Waxyaabaha sixir bararka jebiyey ka mid tahay beeyadu. Cashuurta dowladda cashuur ka heli jirtay, kasoo gurayaa ka heli jiray, gabadha kale hufaysaa ka heli jiray, ka miisaamayaa ka heli jiray, waxaa ka heli jiray dhakhtarkaa ka heli jiray, ka guriga magaalada ka koreeyaa ka heli jiray, gaadiidkaa ka heli jiray, kontiinarkaa ka heli jiray, markabka dekeda kusoo xidhaha rari jiro ka heli jiray. Dee khayraad waxay ahayd, khayraad doolar keena wadanka ayay ahayd. Waxa kale dalka warshadaha kale ayaynu u shaqaynaa caalamka.
Ilaa imika xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro waxaa jirta dhalinyaro badan oo dhalinyaradii Habar Jeclo weli qoriga siata, dhalinyaradii galbeedkuna waxay xeraysanaysaa siifiyadii shaqooyinka weli waa la kala duwan yahay.
Walaal, waxaa taa keenayaa horta markii aynu Siyaad Barre la dagaalamaynay ee aynu nidhi anagu u adkaysan mayno dadkayga in la xasuuqo, in reere gaara lagu soo uruuriyo qarankii aynu berigii ku biirnay ee aynu ku darsannay inagoo dowlad Somaliland English Protectorate laynay ah aynu ku biirnay ee ula tagnay ee bilaa shuruudda ugu darsannay, waa laynagu dulmiyey. Ila dad iska soconayaynu hayni inagoo qaara xuduudeennii ay sugan tahay. Markaa markii dambena kuwii dagaalamayey ee ummaddan xoreeyey ee qarankan u shaqeeyey sida Muuse Bidaar, Waraaba Cadde, Guutaale, raggii lahaa, rag badanoo dee SNM-ta ahaa saxda ahaa, Axmed Maxamed Siilaanyo aan ku sheegi karo khubaradii caalam Soomaaliyeed oo dhan yaa. Markaad doonayso inaad qaran ummad badbaadiso, dantaada lagama shaqeeyo. Markaa inagu mar kastaba horta dulmanaynu ku naha, sida nima Cali Salaamaan la yidhahdo reer Boosaasoodoo iyaguna Puntland uun dhisa oo dalka ugu ballaadhan leh ayaa reerka Habar Jeclo la yidhahdaa ay qaranka u ilaaliyaan. Maray buur ka soo rogaan, maray tanaasulaan, mar xisbi iyadaba inta laga saaro ayagu xisbiya samaystaan. Markaa horta mar walba waa laynaga badsanayaa, waayo labada reere reerahan kale beesha dhexe la yidhaahdo, dee adiga ogaa calanka Soomaaliya markay doonaan ka taagaan Hargeysa, kuwan kale buurtay fuulaan. Waxaa qarannimada ka shaqeeya waa Habar Jeclo, waxaa ku dulmanay waa Habar Jeclo. Mar kastaba haddana waxayna deeqdaa nabadda, barwaaqada. Aan iska dulmanaano inay dadka shacabka ama Sool ha jooga ama Gabiley ha jooge inay xuquuq siman helaan, inay Burco xaqeeda hesho, neefkeeda adhiga hadeer Burco Berbera lagu cashuuraa.